بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaati dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan, salaan maxay hayde qiimo badan ahwada inii soo marinaya dhammaantiin oo isku duuban. Bacdi salaam, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. See leeyahay? Mala caafimaad qabaa? Anaa waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Adinkan inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab ay u daawanaysaanaa rajaynayaa. Allah ini barakeeya dhammaantiin. Sida quruxda badan leh ay ugu xiran tihiin channelka kula socotaan waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin oo isku duuban. Waxayna leeyahay jazaakum Allahu janna, xabaayib galbi. Maalmaha waxaa noo socday, maasha Allah, videoyaal yani waxtar badan xambaarsan xaqiiqatan haddii runta la sheego. Marka Ilahi subxaana watacaala ajri xasanaad ha naga siiyo. Adinkan waxaa rajaynayaa in maxay ahayd Ilahi subxaana watacaala uu dawo inigugu daro oo waxaa u isticmaalaysaan dhammaantiinba aa ku guuleysataan. Fa inaa caafimaadkeena aa ka fikirno wax waxaa waaye oo muhiim ah. Yani haddii la xanuunsado ama hadduu dhib imaado, waa ogtihiin dhibaatada la maraayo. Fa marka mar weliba insha Allah waxaa cunaysaan iyo waxaa isticmaalaysaanba bisinka u qabsada oo niyeysta inuu Ilaahay caafimaad inigugu daray ee dibna u fiiriya waxaa cunaysaan, maxaa ka helaysaan, maxay faa'iido leeyahay, muxuu waxtar leeyahay, muxuu maxay taraaya. Waxaa waa wax in la isweydiiyo mudan oo muhiim jiddan ah. Fa marka videogi noogu dambeey waxaa rajeynaya inaan kaga soo hadlay dadka oo thyroidka haysto inaysan isticmaali karin xabaturashaadka. Dad badanaa horta kasoo celiyeen thyroid maxaa la dhahaa, iyo waxaa rajeynayaa in ayadana maraa video nagaga soo sameeya dadka aana fahansaneyn thyroidka wuxuu yahay si ay u ogaadaan thyroidka ama quda daraqiya. Marka insha Allah, marka hadda videoga wuxuu quseeyaa dad kaleeta ayagana xabaturashaadka isticmaali karin haddii Ilaah subxaana watacaala dhaho. Maxay ahayde, waxay isticmaali karaan oo weliba u fiican. Waxaa ka hadlaynaa gabdhaha oo la xanuunsan ee aadka weliba ula ildaran, maxaa la dhahaa, hormoonal xaliibka. Hormoonka xaliibka waa garanaysaa dhibaato badan uu gabdhaha qaar ku haya xaqiiqatan. Waxaa dhacayso gabadhii yani ayadoo gabar ah ama ayadoo xaas eh laakiin weli aan waxba dhalin, ama ayadoo maxay ahayde hadde ilmana aan nuujinaynin, naasaha inay dararaan ee xanuunayaan si hooye maxay ahayde dhashay camal, naasaha caano kaga jiraan. Xataa qaar qaar naasaha waxay haystaan biyo haystaan oo naasaha karaayo, xataa dharka ay xiran yihiin aa dhibaayo, damqaayo, yani ma garateen? Fa marka hormoonkaasna aada u dhib badan yahay. Haddaada dhaqso aada yani aa iska gaarin oo iska cilaajinin, waxaa dhici karta waxyaabo kaleeto yani kasii halisisan, Ilaah subxaana watacaala ma dhaho, inuu kuu sababo. Fa marka waxaa maxaa lagaaga baahan yahay waaye, maxaa isticmaali karaa, maxaas isticmaali karin inaa ogaatid, yani wax fiican waaye. Xabaturashaadka waa inii soo geliyey. Hadda gabdhaha hormoon xaliibka aan la hadlaayane sanad ka hor miyaa mase sanad iyo bar mase 2 sano ka hor aan rajeynaya, wax intay tahay ma garanayo, waa kasoo hadlay inay xabaturashaadka aysan qaadan karin, caleentaan ay u fiican tahay, caleentaan ay qaadan karaan oo ay fahanteen aan rajeynayaa. Marka waxaa ugu soo celinaya waxay tahay dadka aaday u badan yihiin, yacni intii markii nala joogta inka badanaa hadda nala joogta. Marba markii ka dambeysa waxay tahay asxaabta Allaha barakeeyo, way soo badanayaan. Aadaa inii soo dhaweynayaa dhammaantiinna, Allaha ini barakeeyo. Fa marka fiidiyoyada waxtarka leh waxaa waa in lagu soo celiyo, waa wax loo baahan yahay, haddana la isoo weydiinayo. Marka haddaa haysataan hormoon xaliibka oo prolactin oo naasaha caanaha kaaga jiro oo xanuunka aad dareemeyso oo lagugu sheegay hormoonka caanaha aad la dhiban tahay, please xabaturashaad ha isku isticmaalin. Please ha isku isticmaalin fennel seed, waa taqaanaa rajeynaya, asna ha isku isticmaalin, oo shamar waxaa la dhaho Soomaali waxa lagu dhahaa maqaano, fennel seed English lagu dhahaa, Carabina shamar waaye. Waxaa kaloo isticmaali karin xulba, xulbana ha isku isticmaalin, xabatarashaadna ha isku isticmaalin, ama shanfax waxaa u taqaanaba, intaasba way kuu daran yihiin. Xulbada caleenteeda ma isticmaali karaa? Hormoon xaliibkaa haystaa? Maya, ma isticmaali kartid. Wax xulbe ee dhashay ayadaba mamnuucay kaa tahay inaa isticmaashid. Dilka ma isticmaali karaa aw shabat waxaa la dhaho? No, ma isticmaali kartid, ayagana way ku dhibaayaan. Yani waxaan rajeynayaa haddaa fahansaneen xataa acshaabtaas aan ka hadlaya ama dhirtaas waxyaabahaas aan ka hadlaya inaa ini hor keeno, aa hal hal inii tuso insha Allah, waayo ma isticmaali kartaan. Marka maxay ahayd meesha yani qofka uu caafimaad ka raadinayo waxaan waxtaree leedahay intuu isdhaho hadduu qaato yani dhibaato kaga imaanayo, waxaa waa inuu yani ogaado aa muhiim eh, soo maaha? Marka intaa inii soo sheegay haddaa garataan waa taasaa. Please ha isku isticmaalina, waa inii daran tahay oo dhibaato kaleeto inagu sababi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga caafiyo. Teeda kalena waxaa inii dardaarmaya mar welibana waa ina iraahaa dhammaantiin oo isku duuban, gabdhahayga, walaalahayga, Allah ina barakeeyo igu xiran, cuntadiina iska bedeshaan.
Cuntada inaa iska bedeshaan waa ogahay way adag tahay, waxaa la qabsatay inaa bedesho, laakiin haddana caafimaadkaaga ku jiro. Wixii caafimaadkaaga ku jirana waxay tahay yacni inaad samayso waa waxaa ku qasban tahay. Marka cuntada insha Allah dib ha loo fiiriyo, macmacaanka badan, sonkorta, kafeega, qaxwada intaa ka dhuuman kartaan ka dhuunta. Exercise-na sameeya, baxa, jimicsi hala sameeya, orod yaa inta subaxi markaa soo toosto hurdada aa ku laaban lahayd axsan inaa intaa Qur-aan akhrisato, albaabka aa ka baxda, hawo fresh aa soo qaadato, adoo faraxsan aa soo laabanaysaa xaqiiqatan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha inaga caafiyo. Caleentan dadkii marka hore ila jooga way garanayaan, maraamiye waaye oo marmariye waxa u taqaanaba, caleen oo aad u fiican waaye. Ani waataa iibinaaye, asxaabta qaaraa codsadeen aan u keenay, waa gadaaya. Yani hadda xataa Soomaaliya way taallaa saan rajaynaayo, ma huba laakiin Allahu aclam. Yani waa u dhiibay. Intana Nairobi haddaa joogtana anaaba haayaba caleentan. Marka gabdhaha hormoon xaliibka haysta aada inugu dardaarmaya, infection iyo waxyaabahaas day jiraan xataa. Marka gabdhaha hormoon xaliibka haysto, gabdho badana Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daro. Hooyada xataa way adkaanaysaa inay uur qaado. Maxay uur qaadaaba? Hormoonkiya waxaa waa asaga dhanba khalal ku jiraaye. Marka caleenta qaata, Ilahi subxaana watacaalaane dawaha inigugu daro. Wax waliba aa qaadanaysaana Raxmaanka dawaha inigugu daro. Mar walibana waxaa inii dardaarmaya, wax waliba waa niyo, inama alacmaalu biniya, soo ma ahayn? Fa marka niyad wanaagsan aan la imaano, waxyaabaha Ilahi subxaana watacaala ina siiyo dhulka inooga soo saarana dib aa ugu laabano. Xaqiiqatan ayagaa wax oo waxtar ee leh, aamina. Marka dad badan, gabdho badan, yani adinkan waxaan rajeynayaa hadda ay maqlaysaan inaa comment ugu soo qortaan gabdhaha kale walaalaha ay si uga faa'iidaystaan oo hormoonkaas la il darnaa. Yani Ilahi subxaana watacaala baashan daawo ugu dara xaqiiqatan. Marka ka faa'iidaysta oo qaata oo isticmaala, bedelka xabaturashaadka kana isticmaali kartaa. Mashaakil kasta oo ku haayo oo jiro dhanka maxay ahayd ilmagaleenka xataa waa u qaadan kartaa caleentan insha Allah. Cajiib waaye, ma rabi inaad dib ugu laabto, waayo fideoyaal badanaa ka sameeyey waxay tarto iyo waxay tahay iyo maasha Allah say noogu fiican tahay iyo fawaa'idkeedoo dhan waa kasoo wada hadalnay. Yani wax weyn ma sameynayso inaan maxay ahayd ku laalaabto. Marka waxaan rabay uun le gabdhahaas inaysan qaadan karin xabaturashaadka ee aadna iisoo weydiinayaan inaan u sheegay yani inay caleentaa u fiican tahay. Caleentaa marka haddaa u baahan tahay iyadoo organic ah oo saliidi laga bixinin oo maasha Allah tabaaraka raxmaan pure ahoo la hubo, waa hayaa ani oo Marwo ay haddaba ii taallaa waqti xaadirkan, Soomaaliyana way taallaa, ma garateen? Marka waa kaasa, haddaa helaysana meel alaale meeshaa joogtana waa gadan kartaa. Maraamiyaa la dhahaa magaceedaba, hore uma qarinin oo wax ani ganacsi a ugu talagalo magaca aa qarsanaya ma aysa ahayn. Haddaa helaysa meeshaa joogta ka raadso, marmariya oo miramiya la dhahaa af Carabi. Fa marka waa kaasa insha Allah, qaata oo isticmaala. Iskuna dayna waxaa gadanayso wax nadiif ah oo saliidda aanan laga saarin, organic ah, qoraxna lagu dilin, warshadna aanan qalajinin, inaad gadato aa isticmaasho insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay koob oo biyo oo maxay ahayd, maanta finaanad weyn aa wataa, qabo oo caadiga inaa jiro. Waxaa lagaaga baahan yahay koob biyo ah, yacni biyo karkaraya. Caleenta intaa qaadid dabka ma saaraysid. Please dhegeysta fideoyadana marka la iniisoo duubo, isku day video intaada commentiga aada soo bixinin, yacni inaad dhegeysato. Waxaa saa u leeyahay waxay tahay waxaan ka hadlayaa marka wixii aad ka hadlaysa qofka waxaa arkaysaa wixii aan ka hadlaayana videoga ku dhex jiraa, comment kugu soo weydiinaya waxaas waxaasaa qabaa, ani ma qaadan karaa, waaba ka hadlayba videoga waxaasuu quseeyey. Fa Allaha ini barakeeyo. Videoga insha Allah dhammayso, si fiican u dhuux. Marka dawaakaasa marka biyo karkaraya lagaaga baahan yahay. Caleenta dab ma saaraysid, biyahaaga soo qaadanaysaa. Biyahaaga markaa soo qaadato oo karkaraayo, caleentaa qaadanaysaa. Adi in tusaale waxaa qaadanaysaa caleenta, yani malqaacad ma qaadayso, malqaacad mugeedaa qaadanaysaa. Marka waa ku darsanaysaa insha Allah. Waxaa sameynaya marka markaa saa ugu darto waa walaaqaysaa. Markaa walaaqdo, biyahaagana biyo karkaraayay ahaayeen, waa walaaqay. Markaa walaaqdo waa dabooleysaa. Wax weliba oo maxay haydee yacni oo aa shaah ka samaysanayso, isku day saliiday wataan oo Ilaahi subxaana watacaala noogu daray oo inoo fiican, inaad daboosho. Haddaada daboolin waxaa dhacaysa qiiqaas baxaayo inay saliiddii oo waxtarka laheyd ee jirkaaga u baahnaa ay kaa dhimato, ay kaa baxdo. Waa walaaqay, waa dabooleysaa. Qureecda markaa cuntid kadib, adoo baahan ha qaadanin caleentaya insha Allah. Qureecda markaa cuntid kadib aa qaadanaysaa subaxii, habeenkiina sidii oo kale u qaadanaysaa. Ayadana waa isla sidii koos ilmagaleenkay nadiifisaa, dhiigga caadada badisaa. Hadduu dhiiggaaga badan yahay, markaa dhiigga kasii daahirsanaysa qaado ilaa xilliga oo tabwiidka maalin ka hor jooji, ovulationka waxa loo yaqaan, waqtiyada ukumaha ay soo baxaan jooji. Haddii dhiiggaagana uu maxay ahayde yar yahay, si aa isku soo nadiifisa ama dhiigga uu kuugu bata aa rabto, waqtiga dowradaada qaado, dhiiggaaga uu ku imaado, dowrada aa hesho oo caadada ay ku joogto qaado. Waxaana joojinaysaa maalin ka hor waqtiga tabwiidka uu dhacaayo aw ovulationka waxaa loo yaqaan, ukumaha waqtiga soo baxaan. Waana soo codsateen gabdho badanaa, dheheen waqtigaas ma naqaano, haddaa naga caawin karto insha Allah inaa naga caawiyo waa rajeynaya. Aad joojinaysaa marka saasaa u wadeysaa subax iyo habeen cuntada kadib.
Waqtiga inii soo sheegay aa qaadanaysaan insha Allah. Ilaah subxaana watacaalaana dawaha iniigugu daro wax weliba aa qaadanaysaan. Kheer aa dhammaanin iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala iniigaga rajeynaya. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta owlaad la-aana Ilaahay kuu baariyaalo saalixiin ha ku arsaaqo, inta owlaad haysatan Ilaahay owlaadahooda maxaheeda kuwa baariyaal Allaha uga dhigo. Kheyra inii dhaafiyo baraka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.